Gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haweenka, golaha deegaanka maanta, golihii deegaanka hore, maayarka, barasaabka, saxaafadda, waxaa ku salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii tii oo waqtigu dheer yahay oo khudbadaha aad loo badiyey, laba qodob oo muhiima un baan ku soo gebagabayn doonaa. Maanta waxa weeye xaflad aad iyo aad u qiimo badan weeyi. Waxaynu arkaynaa golihii deegaankee hore oo maanta ku soo biiray xisbigii Kulmiye. Runtii waxay soo mareen, waa intaasoo maayir baa maanta halka socota, xooggoodii bay ku soo biiriyeen xisbiga Kulmiye. Wixii ay soo qabteen ee taariikhdu xustayna waa loo xisaabinaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan in yaroo sheeko ah aan ka sheekeeyo, waxaa jirtay, waxaa dagaalamay islaan, oday waayeela iyo islaan la da'a. Waxay waxoogaa dagaalamaanba odaygii baa la legday. Odaygii waxaa lagu yidhi, "Waa soobta islaantii ku legaday." Imay lagadayna wuxuu yidhi, "Saddex baa isku kay raacay." Hadda eega, saddex ayaa isku kay raacay. Mid waxa weeya si xun baan u taagnaa, marna waxa weeye meeshaas ribix ahayd, ta saddexaadna sabaaxadday taqaan. Xisbiga Kulmiye waxa aynu maanta wax saddex baa isku raacay oo ay guusha ku raacaysaa. Intaana inaan isku sheegno weeye. Kow waa waayo aragnimo iyo khibrad uu xisbiga Kulmiye leeyahay. Ta labaad waxa weeye mucaaridad baa laga sheekaynayaa, laakiin taasi waxay ka dhigan tahay inuu xisbiga Kulmiye CV-ga labadaba u haysto. Haddaba waa mucaarid waana xisbi xaakim, taa waad ku darsanaysaa. Ta saddexaad ee ku guulaysanaya waxa weeye waa wuxuu qabtay, waa waxqabad, waa waxtar, waa wanaag bulshadu deeqay. Waxa weeye, anigoo hadalka soo gaabinaya, in badan baynu ka sheekaynay, waxba waa laynagu soo biiray, waa run, oo markay ciidanka waaweyne soo biireen, annagu golihii maantaanu nahay. Golaha hore rikoorkoogu wuxuu ahaa intaasoo maayir bay rideen iyagu, laakiin ka sumcad badan nahay. Maayarka yimaadaa wasiir buu noqdaa, maayarka yimaadaa wasiir buu noqdaa. Markaa hadday nagu celinayaan xagga wasiirnimada waan ka horreynaa, intay naga dhamaanaysana wasiirnimada annagaa leh. Taasina waa taa oo ilaa lix maayar in lix wasiirna soo marnaan rajaynaynaa, halkaa lixda maayar ka soo marnaan iyagu. Haddaan intaan kusoo gabagabeeye, bulshada Gabiley waxaan leeyahay saddex baa laynaga doonayaa, saddex arrimood baa laynaga doonayaa si aynu u xaqiijinno guusha Kulmiye lagu yaqaano. Kow waxa weeye, tagtaa la waraystay oo maalin taagan baa la waraystay oo timaadaa la waraystay, intuba waxay tidhi Kulmiyaan idiin tilmaamee taageera. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar waxaa laynooga baahan yahay saddex eri oo la yidhaahdo fallaax. Fallaax waa farriin, farriin baan diraynaa. Farriintaan diraynaa waxa weeye Kulmiyayna kaafiye, baaqiyo kusoo biira. Ta labaadna waxa weeye lacag baa laynooga baahan yahay, adduun baa laynooga baahan yahay. Xukuumad wax ka dooni mayna, shacabkeennaynu wax ka doonaynaa oo jeebadaha furaya. Xukuumadda halkaa iska joogto, laakiin bulshada iyo dadweynaha ayaa jeebka furaya sidii lagu yaqaanay. Maalin sidaa ahayn waayahay. Ta saddexaadna waxa weeye waa fariinta, waa lacagta. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa inaynu xubinnimo helno. Dad baynu u baahan nahay. Alxamdulilah, maanta guddoomiyeyaashii faraha badnaa ama xisbigii Udub ama UCID way noo soo wada galeen. Labadaa garaaf baynu u baahan nahay. Taa lacagtu inay sare u kacdaynu u baahan nahay oo aynu iska ururinno. Taa xubinnimada inay sare kacday u baahan nahay. Fariintaa faraynana Kulmiyayna kaafiye, dhammaanteeda ka wada qayb qaadano. Wabillahi tawfiiq.